Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii, Soomaaliya waxay noqotay dal aan siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaan xasiloonayn. Waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo galaaftay nolosha kumanaan dad ah, sidoo kale barakiciyey ama qixiyey malaayiin kale. Dagaaladii jabahaduhu ay la galeen dowladdii kacaanka ayaa u xuubsiibtay colaado sokeeye oo isir ku salaysan, taasoo keentay kala irdhow bulsho oo wiiqay midnimadii dalka, ilaa haatanna gundhiga u ah kala shakiga is-aaminaan la'aanta dadweynaha Soomaaliyeed. Nolosha malaayiin Soomaaliya ayaa ku baxday dagaaladaas, kuna way ku naafoobeen, halka malaayiin kale ay qaxooti miciin bideen. Haddaba, sannadihii u dambeeyey ee la helay dowladnimada, dadku waxay moodeen in la gaaray nidaam cusub oo meesha ka saari doona in Soomaalida ay qabiil ama wax lamid ah isku disho. Waxay dadka qaar u haystay in hadda shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo midoobi doono, iloobi doona colaadihii hore, laguna waana qaadan doono wax walba hore u dhacay. Hase ahaatee, sannadihii dambe Soomaalidu waxay dib u shideen muuqaalkii la daawada ee dagaaladii sokeeye, xilli madaxda dalka ku andacoonayaan in dalka doorasho qof iyo cid ah laga qabanayo. Inkastoo leeslahaa bulshada Soomaaliyeed wacyigoodu waa dhismay oo kala qaybsanaanta dhalashada ku sanaysneed ama kala qawaafkii qabyaaladda ku dhisnaa laga gudbo, haddana sannadahan waxaa moodaa in si saxa loo daaray canjaladii muuqaalka ahayd ee hore dadku uga daaleen. Waxay ka daaran tahay gobollo badan oo dalka ah, balse bilihii ugu dambeeyen ayn dib u jalleecno meelaha muuqaalkan laga daawaday. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka waxaa dagaalo sokeeye uu ka dhacay gobolka Mudug. Waxaa dagaaladaasuu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Waxaa la arkay muuqaalo laga duubay qof dumar oo dhaawac ah oo rag ka kor qaylinayaan. Dawcaley, dagaal ayaa ka dhacay gudaha iyo hareeraha tuulada Dawacaley ee degmada Harshin. Wararku waxay sheegayaan inay ku dhinteen dad ka badan 120 qof oo shacab u badnaa, kuwaasoo aaswadareed lagu sameeyey deegaanka Balligubadle. Dagaalka markii hore, sida la sheegay, waxa uu ku bilowday beelo dagaalamay, balse markii dambe waxaa toos usoo farageliyey ciidanka loo yaqaano Liyu Bolis oo ka tirsan gobolka Soomaalida. Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, maleeshiyaad hubaysan ayaa deegaan hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay aana qabiil u laayeen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar ahaa. Askarta la dilay waxaa la sheegay inay fasax ka qaateen ciidanka ay ka tirsanaayeen, iyagoona ku sii jeeday gobolka Hiiraan oo deegaan ahaan ka soo jeedeen. Isla gobolka Shabeellada Dhexe, macaawislada deegaanka waxa ay bilaabeen inay dadka safarka ah kala degaan baabuurta, iyadoo muuqaalo ka duubaya. Falalka noocaana ayay maleeshiyaadku samaynayaanna ma aha markii ugu horreysay. Dhowaan ayay ahayd markii macawisleyda ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay beertiisa ka soo afduubteen Cali Cabdulla Sheekh Cali oo loo yaqaano Cali Geelle. Arrinta la yaab kale ah waxay ahayd qoraal lasoo dhigay telefishinka qaranka in lagu sheegay in Cali Geelle ah horjooga ka tirsan Al-Shabaab, una qaabilsanaa baadda hantida shacabka iyo askaraynta carruurta. Isku soo wada duuba, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta aad bay ugu jahwareereen dagaaladan, sababtoo ah meel haddii ay ka damiyaan canjaladii aynu soo sheegnay, meel kale bay ka daarmaysaa. Bal dib u xasuuso, ma jirtaa muddadii dadka Soomaaliya ay dagaalamayeen waxa ay ka heleen oo faa'iide ah? Soomaalidu waa dad walaalo wada ah, isku dhaqan ah, isku diin iyo isku af ah. Haddaba ma habboonta in shacabka Soomaaliyeed ay xilligan daawadaan canjaladihii dagaaladii sokeeye ee dalka dhibaatada u horseeday?